Aan u soo galay asxaabtii oo si sharaf leh inkaga codsanayaa barnaamijkan maanta wax badan aan ku fashilinayaa go'aamo ka soo baxay dadkii lagu xasuuqa Tarabuunka haddeertaan waa ku wadaa. Waxaan kaloo ku wadaa liis dadkii dhulkaas gatay intay ka koobnaayeen, dad xataa haayadda WFP u shaqeeyay inay ku jiraan oo haayaddii gargaarka ee WFP u shaqaynaya inay ku jiraan 200oo qof, 200oo qof oo tiro badan oo tiro badanaa u soo galay. Waxaan kaa codsanayaa maanta aniga xil guntadaa si gooniga kaaga codsanaya. Live-kan wuxuu fashilin doonaa dad tiro badan oo tiro badan. Waa kaa codsanayaa si gooniya. Haddaa aad tahay fikirkayga aaminsan tahay, ii gudbi. Waa kaa codsanayaa live-kan maanta si gooniyaan kaaga codsanayaa. Ma codsada ayaantan aniga waxba, laakiin kan sir badana aan maanta u codsanayaa oo ku dhex jirta, ii gudbi. Shir baa dhacay maantay looga arrinsanaya Tarabuunkii dadkii lagu xasuuqay. Waxaa shirkaas galay Macalin Mahdi iyo saraakiishii meesha ka dagaalantay iyo dadkii mas-uulka ah oo meesha ku dagaalamay ayaa meeshaas shir ka galay. Shirkii markii la galay waxaa la yidhi: yaa qaadanaya dembigii meeshaas ka dhacay? Shacabaa ku dhintay, askaraa ku dhimatay, dadaa lagu laayey oo wiilal meesha ku jiro guryahoodii dufaacanayaa lagu laayey. Maxaa yaa qaadanaya dembiga? Yaa qaadanaya? May ina Xaashi Garuun ha qaato. Mahad Salaada loo tega. Anigu wixii meeshaas ka dhaca shaqo kuma le, ina Xaashi Garuunaa shaqo ku leh. Waxaa loo tega Macalin Mahdi. Maya, wallaahi inaana qaadanayn dadkaas, nimankaas cayr aniga yaan la isoo gelin. Waa loo tegey ina Xaashi Garuun, dembiga adigaa leh. War anigu seen u qaataa? Anigu nin ganacsadaanahe. Waxa la isku tuurtuuro, la isku tuurtuuro, waxa la isku tuurtuuro, wixii oo dhan waxaa loo soo xambaariyey Macalin Mahdi. Macalin Mahdina maanta midaan rabaa inaan u sheego: haddaad qaadatay raggii meeshaas ku dhintay oo cayr aad qaadatay, inaa adigu aad dishay aad qaadatay, horta meelay nuugu qoran yihiin. Waana ku mahadsantahay inaa qaadatay oo maanta dusha saaratay inaa Xaashi Garuunna uu kuu saariyey adiga oo ku yidhi: culayskaas ma qaadi kare, iga wareeji. Waa ku mahadsantaha, aadaad ugu mahadsantaha. Waa codsanayaa barnaamijkan maanta la ii share gareeyo fadlan. Waa ku mahadsantaha inaa qaadatay. Waxaan kaloo rabaa, liisaan wadaa maantay dad, waxaan wadaa liis, waxaan wadaa ay ku qoran yihiin dadka dhulka gatay. In la isku dhuudhuunto oo been la isku sheego oo dadka been loo sheego ma fiicna. Liiska aan wado waxaa weeye: cayrka dhulka iibsaday waa Cabdinaasir Xaashi Garuun, waa kow. Cali Daahir Wehliye waa labo. Axmed Ciise Guutaale, hanti dhowraha guud ee qaranka, waa saddex. Wasiir Maxamed Cabdulaahi, wasiir dowlaha, waa afar. Intaas waa cayrka, waa kow iyo labo iyo saddex iyo afar, waa cayrka intaas dhulka gadatoo dadka ku dullaysay. Waxaa kale Xaawo Fayf naagta la yidhaahdo oo Cabdinaasir wakiil ka yahay waa kow. Sareedo Daa'uud waa Duduble, Cabdinaasiraa wakiilkaa iyadana waa labo. Samsam oo Cali Daahir xaaskiisa ah, WFP na u shaqaysa, beesha Saleebaanna u dhalatay, Cali Daahirna wakiil ka yahay, waa saddex. Dhulka lacagta ugu badan waxaa bixiyey Cali Daahir xaaskiisa Samsam oo uu wakiil ka yahay ninkeeda Cali Daahir. Samsam waxay u shaqaysaa hay'adda WFP qaybta Nairobi, joogga sare, jaga sare ayay ka haysaa, ayna ka haysaa booskaas. Waxaa ka geeriyooday nin cabsiye ah oo lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Muuse oo markii la hay anugu arrintaasaan soo qufay. Arrintan faafiya. Aayaddii WFP oo gargaarka ahayd lacagihii laga soo aruurshay in dadka lagu gumaaday, adduunka ha laga dacweeyo, WFP ha loo gudbiyo, Qaramada Midoobay ha loo gudbiyo, UNHCR ha loo gudbiyo. Wax alla wax haayada caalamka waa taqaaneen, magaceedu saddexanna waa soo dhiga. Waa haayaddii internationalka ahayd oo WFP oo adduunka o dhan ku xirneed waaye. Gargaarkana dadkii lacagihii laga boobay in dad lagu gumaaday Tarabuunka, dhiiggoodiina gacantiina dhiig lala galay farahoodana ha loo gudbiyo caalamka. Wiilasha dhintay cayaar ma galaane. Ha qodobkayga labaad, Cabdinaasir Xaashi Garuun Mahad waa iska soo tuuray. Wuxuu yidhi Cabdinaasir Xaashi Garuun: anigu dhulkan waxaan ka soo dhigay Sheekh Aadan Madoobe, markaan ka soo dhigana Cabdinaasir aan u dhiibay. Cabdinaasirna inuu heerkaas dadka la gaaraayo oo dad ku laynayana ma ogeyn. Wixii dhacana Cabdinaasira u raacanaysiin odayaashii ku soo yiri oo maanta u tegey oo cayr kow. Xalay Xasan Sheekh Maxamuudaa loo tegey.
Xasan Sheekh Maxamed waxaa la yidhi, adeer macaana, waa ku soo saarna, ganacsato waaweynaa u tarto, haddan magacyadooda aana sheegay. Waxaa la yidhi, waa ku soo saarna, waa kuu dhibtoonnay, waa kugu dhibtoonnay, waa kugu dhibtoonnay, dakanaan kuu galnay, waa waray aan nidhi. Xasanow, maatadan adiyaa laysay, meel ku qoro, baryana kuugumaana imaan. Warnay arrinta halkaan inay gaaraysa maana ogeynuu yidhi, waana sibxatay, waraaqdii aan qorana waa ka laabanaya, waana ka soo ceshanayaa dadkaas. Aya kale dembiga anaa u saaranaya. Macallin Mahdi ninka la yidhaahdo inaa Xaashi Garuun wuxuu ka dhaadhiciyey maanta inuu dembigii qaato ragga halkaas lagu laayey. Macallin Mahdina midaan rabaa maanta inaan u sheego. Horta ragga la laayey waa niman cayra. Haddaad Macallin Mahdi taariikhda aad aqoonna waa kuu sheegayaa. Cayr laba ninoo habargideenna aha, qabiilna kuugu faani maayo, kaamana laan dheeraysani, laakiin dembigaa qaadataan rabaa maanta inaan kuu sheego. Nimanka cayr la yidhaahdo Maraykanay la dagaaleen, Etoobiyaanay la dagaaleen, qolo walba oo fidno kicisay maxaakiimtii ayakaa inta abuuray haddana la sii dagaaleen. Fidnada ka kacdana ma danto. Haddaan kuu sheegaa, dowlad shaatigeedaa hadda ku joogtaa Xamar. Waxa meesha ku dhintana oo kuwa dhaawaca ahood guryaha ku jiro oo maaragtay isbitaal la'aanta guryaha ugu jirana dhowr iyo tobanay gaaraan. Tima Dheere ninka la yidhaahdo habarajiye, adiga maanta midaan idiin sheegayaa, ma idiin dhaaranaayo, waxbana idin dhihi maayo. Dowladnimadan xukunkeeda ma haysan doontiin. 10 sana ha ka soo wareegta hadday rabto, 6 sana ha ka soo wareegta hadday rabto, 5 sana ha ka soo wareegta hadday rabto, intay rabtaa ka soo wareegto. Wallaahi bilaahi tallaahi, magaca Ilahi waa u dekanaysantiin. Adiga Tima Dheere waa Macallin Mahdi, Tima Dheere, ina Xaashi Garuun, wax dhanaa la isqarqariyey. Saddex magacoo Ilaahayaan ku dhaartay, wiilasha halkaas ku dhintay dhiiggiina inuusan ka fiicnayn. Taas meel ku qorta maanta. Dowladnimada iyo shaatigeedana waa ka bixi doontaan. Adigoo lagu soo diray oo sida eygii laguu soo dirana inaad dad ku qaldanto walaalahaayana waa arkaynaa. Kuwa haddeertaan ii sheeg u fakanayo weli, wiilashiyaan dambiilayaal ka dhigaynaa, wiilashiyaan raacdaysanaynaa. Waa rabaaba wiilashaas in la taabta ma rabad aniga, oo la raadiyaba waa rabaa. Hal midoo ka mid a haddii la qabto, hal midoo ka mid a haddii la raadsho, fidnaduna way sii weynaanaysaa. Haddii la aado mana dheeradda, guryihii ay ag taagan yihiin, waxay sugayaan meeshaa la duminayaa keliyay sugayaan. Niman carara maaha nimanku, dadkii ay ka dhasheenoo dhanaan hadda diyaar u ah, keligoodaa meel ku hesheen. Haramacad iyo nimanka la yidhaahdo nimankii booliska Calimahdi soo diray, adeero macaanow, haddaa wiilasha saban ku riday oo dabajeex la dhacday oo aad la dhacday qoriga la yidhaahdo isheeg jabshaha, waxaa la dagaalaysa Etoobiyaanna ma ahayn, gaalana ma ahayn, niman cayrahoo waxay ahaayeen meeshaas dhulkooda dufaacanay ay ahaayeen. Marka intaas uga soo gudba Timan Dheere iyo Macalimahadi iyo Inaxashi Garuun, saddexda nin oo dadka halkaas ku gubaaday markaan ka soo gudbo, Mahad Maxamed Salaadaan usoo laabanaya. Mahad Maxamed Salaadow, maalintii aad laheed waddanka ama aan ka cararo oo Fahad Yaasin aan uga cararo iyo Farmaajo ama ii sheeg gunnimada ha layga saaro, horta raggii kuu dagaalamay oo ku dhintay nambar 4 ciyaalkoodii waa waxa sabanada ku dhufatay. Labadii nin oo meesha, laba nin oo ka midoo meeshaas ku dhimatay nambar 4 oo adiga ku dufaacaysa, Mahad Salaadow, oo adiga dhiigga kuu shubayso, bartiina ku dhimatay, carruurtooda agoonta ahayd, waayo waxa horta guryahooda saban lala dhacay oo wallaahi guryahooda sabanaa ku yaalla oo bilaahi oo tallaahi. Shalay waxaa noo sheegaysay haddii xaaba la shidanaya ay ahaayeenoo wiilasha xaaba la shita ay yihiinna, kuwa kula joogana waa sii shidan doontaa, maalinaa shidan doontaa, nin walbana maalinaa xaabada ku shidan doontaa. Qaab dowladeedna miyna u weerarin meesha liyaa tarabuunka, qaab dowladeedna umayna tegin. Dadka shacabka oo masaakiinta xataa haddii danguudna looga dhiga meesha oo la yidhaah waa danguud, wallaahi bilaahi tallaahi qof diidi kara inuusan jirin. Wallaahi anaa ka kicin lahaa, inta taleefonka waxaan dhihi lahaa orda guryo kiraa raadsada. War nin ganacsadaa oo taajira oo adduunye haystaa sii degaaya meeshii danguud ma noqonayso. War meel la kala gadanayo maysa ahayn. War dowladdu ma dowladaan uga xisaabtannaa mase waxaan uga xisaabtannaa business oo dadleeya oo ganacsi dadleeya maa uga xisaabtannaa? Maxaa uga xisaabtannaa? Ii sheega, maxaa uga xisaabtannaa? Ganacsi shakhsiyaad leeyihiin maa uga xisaabtannaa oo businessa, mase waxaan uga xisaabtannaa dowlad ummaddii Soomaaliyeed ay leedahay? War danguud nin diidaaya maa jira maanta. War danguud nin diidi kara ma jiro. War isbitaal ha laga dhiso, war berri ha la yidhahda meeshaa isbitaal ha laga dhisayaa, bal ninkii diidaa aragne, anaa bartan soo fariisanaya dowladda ka wareega dhahaya. War garoon ha laga dhiso, war ha laga dhiso meel danguuda ha laga dhiso. War wax diidi kara ma leh. Laakiin ninaan wataa oo adigana waa ku xoogayaa, nin kaloo ganacsadaha hana dejinaya, adeero gunnimo lama qaata, geeriyaa ka roon taas, geeriyaa ka roon.
Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna waxay wadda waa saas. Runta iyo xaqiiqda markii laga hadlo, wallaahi bilaahi tallaahi inaana dowlad necbayn, inaan waddanku horumarana inaan necbayn, qabiilna inuusan iga hadal siinin. Ilaahu caafimaadka iga qaado. Maanta meeshaan kala hadlaya aan ku geeriyoodaa, waxaa iga hadal siinaya dadka shacabka ah oo Soomaaliyeed oo masaakiinta meelay u shaqa tagaan aan la arag, oo ganacsato sii dhacayso, hantidii Ilaahay siiye baarteen oo businesska ka dhex shaqaysteen oo hantidii iyaga ka soo gasha haddana kusii baaba'sanaya aan diidana. Aniga ganacsatada midaan u sheegayaa maanta, aniga waxaan u sheegayaa ganacsatada maanta, waa noolna, maana dhiman. Xoolaha haysatiin oo aad dadka shacabkaa ku baabi'iseenna, dadka nool oo naga dambeeya ama annaku haddaan dhimanno kuwa naga dambeeya meel inka soo saari doona Ilaahay idinkiis. Haddaan ballan iyo axdi Ilaahay waxa igu ah, aniga nin ragaan ah, dowladaha dambena ka mid waa noqon doonaa. Ballan iyo axdi Ilaahay waxa igu ah rag badan oo ganacsataa oo dhulal badan oo tiro badan gatay inaan kor iyo hoos uga ooheysiino. Ilaahay ballantiisaan gala, Ilaahay ballantiisaan gala. Hadduu dabaq kaaga dhisan yahay iyo hadduu carish kaaga dhisan yahay, dhulka in lagaa dhigaa Ilaahay ballantiisaan ku gala. Ragga madaxda u sharaxanna way u jeedaan, way u jeedaan qalad ka dhacay. Ninka madaxweyne soo noqon doonana maanta saas wuu yeelayaa. Ilaahay ballantiisaan galna. Ragga sida qaabka darana wax u raadinaya, Ilaahay ballantiisaan galna guryahooda inaan dhigno. Ragga dambe oo yaacay oo ku yaacay dadkana oo sidaad arxandarrada u samaynayana, Ilaahay ballantiisaan galna inaan dhulka ka dhigna. Ilaahay ballantiisaan galna oo dadka shacabkaa ha la daayo, dadka shacabkaa ha la daayo. Meelay u shaqo tagaan male, meel kambanay aadaan male, hay-aday u doonaan male. Canshuurtiyaa ka qaadataa, waa ilaaliyaa lagu yidhi, qoryee lagugu dhiiba, soo weerar laguguma dhihin, laana laguma dhihin. Waryaa, askariga ka dagaalamaya Ceeldheer, askariga ka dagaalamaya Xarardheere, askariga ka dagaalamaya Aafta iyo masaajid Cali Gaduud, hooyadiis iyo walaashiis markaa guriga ka dumisa adiga oo aa u daba marto, suu kuu dufaacaya dowladnimadii? Suu u dufaacaya? Nacallaa guntiidan dhasho ku yaale. Suu u dufaacaya dowladnimadii? Suu u dufaacaya dowladnimada? Waraa, askariga aa u dirta Xarardheere, askariga aa u dirtay Ceeldheer, askariga aa u dirtay iisheeg Hiiraan, askariga aa u dirtay oo ku dhimanaya meeshan Shabeellada Hoose, markaa hooyadiis iyo cunugiis iyo carruurtiisii aad xabad la dul fariisatid, suu kuu dufaacaya adiga? Waraa, suu adiga kuu dufaacaya? Suu dowladnimo u dufaaci karaa ninaa hooyadiis iyo carruurtiisa ku tumatay? Waraa, runtaas ku sheegno, dowladda Xasan Sheekh waddo qaldanay ku socotaa. Xasan Sheekhna shaatiga waxaa ka siibaya niman ganacsataa aa baaba'saday. Laba misale Xasan Sheekh waa inuu sheegaa nin xabsi ku jira inuu yahay oo Mahad Salaad iyo ina Xaashi Garuun iyo rag lamida xabsi ugu jira inuu yahay, niman Habar Gidiro oo Saleebaan iyo Cayr inuu xabsi ugu jira Xasan Sheekh Maxamuud, iyo inuu dadka shacabkaa sida u dhaamo. Waa inuu Xasan Sheekh soo kala sheegaa niman xabsi ku jira oo asaga naftiisa u yaaban oo kor laga haysto, awood lagu haysto inuu yahay Xasan Sheekh, iyo inuu ummadda Soomaaliya sida u dhaamo ha soo kala sheega Xasan Sheekh. Dowladnimada iyo magaciiasoo ku dhacaya, asagaa waddankii xukuma. Xasan Sheekh ma niman Saleebaan iyo ma waxaa u xiran tahay iyo niman Cayra ma u xiran tahay oo gooniya oo dadkoodii iibsanaya oo arxallawayaala maa u xiran tahay adiga? Xasan Sheekh noo soo kala caddee. Nin waddankii lagu aaminaata, nin waddankii lagu aaminaata, nin waddankii loo dhaarshaata, dhaartii aa dhaarata ha ka dabamarin, ha ka leexan. Danta guud kitaabkaa martay wuu ku qabanayaa. Danta guud waa ka kicin kartaa dadka shacabka. Danta guud markaa dadkii shacabkaa ka kicisa, haddaa nin ganacsataa dejiso, danaysiyay noqonaysaa, dan gaaray noqonaysaa, ummaddii dhacday noqonaysaa. Laakiin markaa dan guud nooga dhisto, isbitaal nooga dhisto, ninka wax kaa sheegana halkaan usoo fariisanaya. Xasanow, haddaa ka dhista dan guud oo dadku ay mustaqbalka dambe u aayi doonaan, Xasanow halkaan kusoo fariisanaya oo kaa dhicinaya dadka. Laakiin markaa, adeer macaane, nin ganacsadaa oo jeebka u buuxdaa lacag ka sii qaadatoo tiraa dadkan shacabkaana iska kici, adeer macaana, dadkii waa la dhacay, waa la baartay. Isbaaradii Habargidir lagu caayi jiraa official aheedoo fiicneed, taasaa baabuur soo socdaa sugaysay oo lacag ah ka qaadanaysay. Middaan isbaaro laguma tilmaami karo, waa masiibo qaran oo isbaarana ka daran wey. Haa, adeer macaane, Xasan Sheekh Maxamuudow, ka xishoo dadka. Nimankan tuugada oo magaciina kaa dhaamay oo ummaddiina kugu diray iska qabo. Nimankan way ku dhaameen, way ku dhaameen. Dowladnimo wax kama yaqaanaan, dhul kuma leexdeen, dhulna ma gateen. Hadday dowladnimada magaceeda ka shaqaynayaan, khawaarijaa la iska dhicin lahaa. Xabadda sabanka iyo xabadda jabshaha iyo xabadda dhashiikaha oo 18 wiil lagu ridayo maalin dhoweed, adeer macaana, waxaa u baahan dhulkii la qabsaday ku rida. Adeero, wiilashaas halkaasa loo diro. Tima dheerow, tima dheerow, xaniyaha aa ku dufaaci weyday, xaniyaha ku dufaaci weyday Jasiira oo Liibaan Galcad ku dhintay, Oo uga soo carartay, oo inaad ka soo carartay aan ogahay, Liibaan Galcad oo meel cidlaa uga soo carartay isagoo maaragtay dagaalamaya. Tima Dheeroo xaniyaha ku difaaci weyda Jasiiro. Haddii wiilasha jooga kabka, wiilasha kabka, wiilasha jooga Tarabuunka, haddii ay xaniyo aad damacday inaa maantay aa ku layso, waa isla joognaa aniga adigu. Aadaana kuu salaamaya. Haa, taariikhdan way kuu qormaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, raggaa deys, wallaahi wax badana la isku cafiyey, rag badanoo dhintay. Wallaahi ina Cabdinaasir Xaashi Garuun, wallaahi Tima Dheerow inaan laynku cafin raggii dhintay, wallaahi inaan laynku cafin. Saddex magaco Ilaahay, 5 sano hadda ka bacdi meel ha laynku gaado ama ha laynku toogto ama xaflad ha laynku dhex toogto, wallaahi inaan laynku dayn raggaas.